Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxaa hadalhaynta xooggani ay ka taagan tahay qaabka loo gelayo doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasi oo astaysan in Somaliland ay ka qabsoonto 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Hadallada iyo doodda ugu adagna waxay dhexmaraysaa mucaaradka iyo muxaafadka, laakiin guddiga doorashooyinkuna ilaa hadda go'aan rasmiya ma qaadan. Hadalhaynta la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa bannaanka u soo baxday kadib doodda ah in doorashooyinka soo socda lagu gelayo nidaam cusub oo aan lagu geli jirin doorashooyinkii ka horreeyey, kaasi oo ah in codbixiyayaasha laga sawiro bu'da isha, islamarkaasina arrintaasay abuurtay khilaaf iyo muran xooggan oo gudaha Somaliland mar kale ka istaarmay. Xukuumadda Kulmiyeha iyo dadka muxaafadka ah ayaa qorshahan si weyn u taageeray, soona dhoweeyey, halka mucaaradkuna arrintaasi ay ganafka ku dhufteen. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mudane Muuse Xasan, oo dhowaan komishinka doorashooyinku kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka ah iyo saxaafadda, waxa uu ku sheegay in aanay hirgelin doonin doorashooyin lagu galo nidaamka cusub ee isha bu'da sawirkeeda, haddii markaasi farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay keenayso dib u dhac ku yimaada wakhtigii loo asteeyey inay doorashooyinka ku qabsoomaan. Doodda arrintan oo taagan ayaa waxaa mar keliya cirka ay isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu khudbad uu jeediyey 26-kii Juun uu ku sheegay in la fulinayo in doorashadan lagu gelayo sawirka bu'da isha, isagoo xusay in xisbiga arrintaasi diidaana uu cirka roob ku ogyahay.
Si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo loo gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku muranaynu ka baxno oo durba ka qaylisoo dadahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qorasoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha bu'deeda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb ururinjinaya haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Kaa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciga loo qabanaya. Isha bu'deeda in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og, anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda ahay.
Hadalkaasi madaxweyne Biixi oo markii uu soo baxay buuq iyo sawaxa badan ka abuuray gudaha Somaliland, iyadoo markaasi loo arkay in madaxweynuhu faragelin ku sameeyey madax bannaanida komishanka. Murashaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna ka hadlay arrintaasi, waxa uu sheegay in Kulmiye iyo Waddani uu tartan ka dhexeeyo, jawaabta hadalkaasi madaxweynuhuna aanay u oolin isaga iyo cid kale toona, balse ay u taallo go'aana ka soo baxa komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Gaadhiga doorashada sidii la sheegay waxaa wada guddiga doorashooyinka qaranka. Iyagaa waktiga gooyey oo jadwalka gooyey oo inoo sheegay in 13-ka Noofembar ay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyadaba qabanayaan. Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha, shacbiguna ma laha. Jawaabta waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka. Waa inay caddeeyaan odaygu hadalkaa uu yidhi miyuu ku metelaa iyaga iyo in kale, waa inay caddeeyaan. Annagu doorashadii baanu diyaar u nahay.
Qaar ka mid a sharciyaqaanada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ayaa iyaguna qoraal ay ku faafiyeen baraha bulshada ee internetka waxay ku sheegeen in murashaxiinta xisbiyada uu tartan doorasho ka dhexeeyo, sidaas darteedna aanu murashaxna awood iyo xaq u lahayn inuu go'aamiyo qaabka doorashada loo gelayo, iyadoo haddii ay taasi dhacdana ay dhaawac ku tahay bay yidhaahdeen madax bannaanida iyo xornimada doorashada. Geesta kalena, macadka cilmi baadhista iyo daraasaadka ee ISIR waxa uu soo bandhigay lix su'aalood oo uu sheegay in loo baahan yahay in komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka jawaabaan, taasi oo markaa ku saabsan nidaamka sawirka bu'da isha ee loo yaqaano BVVS, Si markaasi la iskula fahmo baahida farsamada iyo kalsoonida lagu qabi karo qalabkan ka hor inta aan la hirgelin. Su-aasha koowaad: doorasho kasta oo dhacda waxaa laga sameeyaa warbixinno iyo talooyin kor loogu qaadayo haddii wax soo baxaan. Warbixintii muraaqibiintii madaxa bannaani ay ka diyaarisay doorashadii ugu dambeysay ee sanadkii 2021 kumay sheegin wax dhibaato ah oo kelifa in wax laga bedelo nidaamkii codaynta, talooyinkeedana kumay jirin. Sidaas marka ay tahay, su-aashu waxa weeye: komishinka doorashooyinka maxaa ku kalifaya hirgelinta nidaam cusub oo baahi loo qabo oo la og yahay aysan jirin, khilaaf ka hor lehna ina gelin kara? Su-aasha labaadna waxay u dhigan tahay: marka la doonayo in la hirgeliyo mashruuc farsamo oo sidaas u ballaadhan, komishinka doorashooyinku waxa uu samayn jiray daraasad gaara, taasi oo sheegi jirtay in la hirgelin karo iyo inaysan suurtagal ahayn, iyo weliba hanaanka loo marayo dhaqangelintiisa. Sidaas marka ay tahayna, su-aashu waxa weeye: komishinka doorashooyinku go'aankoodan ka hor ma sameeyeen feasibility study? Daneeyayaashase ma u soo bandhigeen daraasadan? Su-aasha saddexaad waxa weeye: February 2022 komishinka doorashooyinka iyo xisbiyadu waxay isla garteen in la tijaabiyo nidaamka BVVS. Tijaabadaasina may guulaysan kadib markii sistamku kala saari waayey ama aqoonsan waayey dadkii tijaabada maray. Tijaabo kale oo ka dambeysay oo la ogyahayna lama marin. Su-aashu markaasi waxa weeye: haddii nidaamkani tijaabadii la mariyey ka soo bixi waayey, maxaa doorashada loogu isticmaalaya? Su-aasha afaraad waxa weeye: soo iibinta qalabka nidaamkani waxa uu u baahan yahay in la marsiiyo tillaabooyin kala duwan oo lagu hubinayo sifooyinka qalabka iyo saxnaanta iibka, laguna kalsoon yahay. Dhanka kale, wakhtiga la hayaana waa 4 ilaa 5 bilood. Wakhtiga koobani ma saamaxaya soo iibsiga agabka BVVS oo waafaqsan nidaamka soo iibinta qalabkaas oo kale? Su-aasha shanaad waxa weeye: qodobka 118 ee komishinka doorashooyinku u daliishanayaan BVVS waxaa la isla qodobka 111 ee xeerka ee komishinka ka horreeya ku maamuleen doorashadii isasaarka ahayd ee 2021. Su-aashu markaasi waxa weeye: komishinka doorashooyinku muxuu uga baahan yahay inuu tafsiir cusub soo saaro, islamarkaana hore loogu soo shaqeeyey khilaaf la'aan? Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa ayaa ah: hanaanka codbixinta haddii digital laga dhigo oo BVVS la dhaqangeliyo, sidee looga gaashaaman karaa in sistamkaasi si khalada loo dhex galo oo daatada ku jirta indhaha codbixiyaasha khalad loogu beero? Haddaba warbixinteennan waxaynu ku soo gebagabayn doonaa in bulshada Somaliland iyo daneeyaasha doorashooyinkuba ay wakhtigan xasaasigaa si weyn uga dhursugayaan go'aanka iyo mowqifka ay guddida doorashooyinku ka qaataan khilaafkan adag ee dalka ka jira, kuna saabsan nidaamkan cusub ee soo baxay ee la tilmaamayo in doorashooyinka lagu geli doono. Waxaa la sugayaa in komishinku ay kala caddeeyaan in doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda lagu geli doono nidaamkan cusub ee khilaafka badan abuuray ee ah sawirka isha bu'diisa, iyo sidoo kale in doorashooyinka lagu geli doono nidaamkii hore doorashooyinkii horeba loogu soo geli jiray. Go'aanka komishinka doorashooyinkuna waa mid weyn oo si weyn looga sugayo inay caddeeyaan mowqifkooda. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.